Iminka waxa weeye mid mulxida halkan waa maqlayaa, dadkan kale inta kasii dhex mulxidka kusii jirta ma aqaani, laakiin si guud waxaan doonayaa inaan weydiiyo qofku haddii uu leeyahay mulxid, markay banaanka joogaan waxay dhahdaan Ilaahay ma jiro. Halkan iminka dadka hortooda waxaan doonayaa bal inaan weydiiyo su-aasha: Ilaahay muu jiraa mise ma jiro? Mid baan idiin hubaa, ma jiro ma
Bal inuu jiro ii cadday, anaa ku dhahay Ilaahay ma jiro. Inuu jiro bal cadday.
Ma jiro. Fariid, okay, Fariid ma jiro bay tiri. Dhammaantiin waad wada maqlaysaan, ma jiro. Hadalkaasi waa hadal iyadana caddaynteedii laga rabo, anna inuu jiro caddaynteedii laga rabo. Waayo labadayda waxaan samaynay claim. Inaan idhaahdo ma jiro waxa weeyaan waxaasi ma jiro meesha, waxaanan u hayaa caddayn caddaynaysa inaanu jirin. Inaan idhaahdo wuu jiraana waxa weeyaan claim u baahan isaguna caddayntiisii. Markaa haddaba waadna maqlaysaan, anigu waxaan idhi wuu jiraa, caddaynteediina caqli iyo cilmi baa u caddayna baan idhi. Dhinaca kale waa inuu caddeeyaa inaanu jirin oo uu ku caddeeyaa garoonkaa aan ku ballannay ciyaartu ka dhacayso oo looga baahan yahay cilmi iyo caqli. Sow saasoo maha sax, dadow?
صح.
نعم.
Waay, haddabaan anigu doodaydii gudagalo, aan ku bilaabo dooda dhan ee hadalkan dhalisay ee maanta dhanna laysku wada hahaysto. Waxa weeyaan marka uu Ilaahay jiritaankiisa aan leenahay cilmi iyo caqli baynu u sugnaa, waxa ugu horeeya ee halkan adduunyadan inagu xeersan marka laga imaado garashada Ilaahay ee aynu ku garanayno fidra ahaan, taasoo iyaduna cilmiga adduunka ee maanta uu ka markhaati kacayo in bini aadamku uu ku dhasho garashada Ilaahay. Maxaan idhi? Bini aadamku wuu ku dhashaa garashada Ilaahay. Taasina sayniska hadda ayaa caddayn u ah. Waana muslimiintu marka ay leeyihiin Ilaahay maxaad ku taqaanaan, laba shayba waan ku naqaanaa Ilaahay. Fidradayada waan ku naqaanaa, ah inaan u dhalannahay, inaan ku dhalannay inaanu Ilaahay addoon ahaan u qirsannahay. Sidoo kale inay fidradayada iyo dhalashadayaduba ay tahay mid aan Ilaahay ka maarmin, oo Ilaahay garashadiisu waa mid nagu abuuran, waa number one. Taana caddayn waxa u ah sayniskuna waa caddayn buu u yahay. Nebiguna calayhi salaatu salaam wuxuu idhi: "Maa min mawluudin ilaa wayuuladu cala alfidra." Mawluud ma jiro ilaa wuxuu ku dhashaa garashada Ilaahay ee uu isagu dhalash ahaan ugu gartay. Ma aha cilmi iyo wax uu bannaanka ka kasbaday, garashada Ilaahay. Garashada Ilaahay markaan leeyahay kama hadlayo diimaha iyo qofku wuxuu ku dhashaa salaadii Nebi Maxamed caleyhi salatu salaam isagoo qirsan, isagoo oo nebigii u abtirinay may kaamalihi. Wuxuu ku dhashaa qof kasta oo bini aadanoo guudka arladiisa joogi garashada Ilaahay. Caddayn waxa u ah Qur-aanka. Kow, Ilaahay wuxuu yidhi: "Fidrat Allahi alatii fadara annaasa calayha." Ilaahay baa ku fidray bini aadamkan, ayuu Ilaahay garashadiisa isagaa inagu abuuray. Nebigu calai slat slam xadiis buu kaga markhaati kacay. Sayniska hadda jooga, 2009kii Oxford Society of Anthropology waxay sameeyeen research, researchkaas oo ilaa 9 milyan oo qof uu ka qayb qaatay oo ay ku sameeyeen. Waxay doonayeen inay ogaadaan bini aadamku ma ku dhashaa garashada Ilaahay, ma wax uu bini aadamku ku mise waxa weeyaan wax u baahan in marka uu dhasho bini aadamku isagoo atheist ah gadaal looga tilmaamo oo lagu barbaariyo. Jawaabtoodii soo baxday waa Oxford Society of Anthropology. Articleka waxaad ka heli kartaan Science Daily, uu ku publish garaysan yahay. Marka haddaad ku qorto garashada Ilaahay, 2011 bay sameeyeen researchkaasi qoladaasi Oxford. Waxay kusoo conclude gareeyeen oo natiijo ahaan ay soo gaadheen in bini aadamku uu fidra ahaan uu ku dhasho garashada Ilaahay. Sidoo kale isla researchkaasi raggii sameeyey oo nin Justin Barrett la yidhaahdo uu ka mid ahaa oo ah psychologist, waxa uu gadaal qoray boog la yidhaahdood haddadana heli kartaan oo la yidhaahdo Born Believers, oo ah inay bini aadamku iyaga oo believersa, iyaga oo Ilaahay yaqaana ay dhashaan. Buuggaasi maxaa la dhahaa? Born Believers. Waxaana qoray Justin Barrett, waa psychologist Oxford isaguna linki ku ah. Sidoo kale gabadh Doctor Olivera Petrovich la idhaahdo oo iyaduna Oxford ah. Dadku Oxford waa macad ka mida macadada culumta ee Ingiriiska ku yaala.
Waxa weeye, iyaduna buug bay qortay la yidhaahdo Natural Theological Understanding from Childhood to Adulthood. Buuggeegaasi waxa ay kaga hadlaysaa sida uu bini aadamku uu ugu dhasho. Iyada markaa researchka ay samaysay ay adeegsanaysa waxay ahaayeen laba shay. Waxay adeegsanaysaa caruur yaroo Japanese iyo caruur yaroo Britisha ayay ku samaysay, yani research bay ku samaysay, cilmi baadhid. Waxay ilaaliyeen oo kantarooleen caruurtaasi in diin lagu barbaariyo ka ilaaliyeen. Kadib gadaal gabadhani waxa ay sugtay oo researchkeeda u sheegay sanadeg dabadeed inay caruurtani ay garteen Ilaahay. Sidee ku garteen? May odhan Ilaahay waa qofoo Jesus weeyi, may odhan Ilaahay waa dhagax iyo buur, midna may odhan. Markay weydiisaba jawaabta ay helaysa wuxuu ahaa in uu adduun eeg. Waxay weydiinaysa waxa ka mid ah baaskilada yaa sameeyey? Wuxuu lahaa bini aadamkaa sameeyey. Haye, kan yaa sameeyey? Bini aadam baa sameeyey. Yaa dhagaxaantan iyo buurahan sameeyey? Waxay lahayn Ilaahay. Ilaahay waa sidee buu u egyahay bay weydiinaysay. Maxay tiri? Maxay idhahdeen carruurtu? Waxay ku jawaabayeen inayna garanaynin, inay garan waayeen waxa uu Ilaahay uu yahay physical ahaan, laakiin ay dareenkan ku jiro garashada Ilaah ka dambeeya abuurka universekan iyo waxaan oo dhan ku haraaraysan. Kadib gadaal maxay idhaahdeen? Waana sida Qur-aanku uu sheegay: "Laysa kamithlihi shay wa huwa asamiicu alcaliim." Ilaaha aynu ku fidrannahay ee garashadiisa aan sinaba loo beenin karin waa Ilaah ka cad in la caddeeyo. Ilaahay inaan halkan ku sugo oon idin caddeeyo umaba joogaba anugu, idinkaa garanaya. Mulxidkaa ila jooga dhammaantood naftiisa oo uu inkiro mooyaane. Qul abillaahi shak faadiri samaawaati walard. Ilaahay shaki maba galaba, Ilaahay shaki mana gelin historyga. That's why historyga aan loo hayn community mulxid ahayd oo meel ku wada noolayd oo atheist ahayd. Hadalkaan halkan ka keenaya nin taariikhyahana oo la idhaahdo Plutarch oo Greek ah ayaa wuxuu idhi: "Waxaan soo maray adduunyada meelo fara badan baan soo maray." Kadibna wuxuu yidhi: "Waxaan arkay magaalooyin without soldiers, bilaa ciidan ah, magaalooyin bilaa dayrar ah, magaalooyin without schools, laakiin ma aansan arag," buu yidhi, "meelna ay ka maran tahay magaalo Ilaah lagu caabudi waaye, ama magaalo wada atheist, ama magaalo aan rumaysan jiritaanka Ilaahay oo uu ka maqan yahay temple ama macbad Ilaahay lagu caabudo. Ma aansan arag," buu yidhi. Muxuu u arki waayey? Dhammaantood guudka arlada biniaadamka ku kala nool, east iyo west, north iyo south, Ilaahay way ku abuuran yihiin. Qofna haddii yani waxyaabaha ay tilmaamaan xataa waxaa ka mid ah, qof haddii layska daayo oon weligii waxba loo sheegin oo meel jasiirada uu keligii ku koro, caqligiisa isagoo adeegsanaya fidradiisu waxay gaari doontaa isaga oo wuxuun caabudaya, ama inay fidradu la qalloocanto oo uu dhagax iyo wax caabudo, ama inuu wax kale u soormaano shaydaan caabudo. Laakiin laa budda bini aadamku fidr ahaan buu u qirsan yahay inuu jiro abuure. Maadaamuu taa isku og yahayna, waxa uu qofku ku dambayn doonaa si kastaba inuu wuxuun caabudo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa xagga fidrada Ilaahay garashadeeda. Nin mulxida oo ka mida dadka mulxidiinta ah ee inta ugu badan diinaha dhaliila ayaa wuxuu sameeyey, isaguna research buu sameeyey oo uu ku sameeyey yani baxthi cilmiya ayuu sameeyey. Intaanan isaga yara gelin, gabadhii aan idin sheegaya, Dr. Olivera Petrovich, waxyaabaha ay tidhi ay la kulantay ee ninkii la waday researchka uu ka yaabay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi, waxay tidhi: "My Japanese research assistant kept telling me we Japanese don't think about God as a creator. It's just part of Japanese philosophy." Falsafad ahaan Jabanisku waxyaabaha ay ubadkooga ku barbaaraan ma aha wax ah inuu Ilaahay uu creator yahay, ma ah, waa waxa ay ku barbaariyaan. Kadib maxay tiri haddaba? Ninkiibaa ka yaaban, wuxuu ka leeyahay: "Carruurtani siday Ilaah sidana fikirkiisa halkay ka keeneen? Annagu kumaba barbaarino oo kuma dhaqne." Wuxuu yidhi: "It's just not part of Japanese philosophy. So it was wonderful when these children said, God made it." Wax ay ka yaabaan bay ahayd, iyaga oo ka ilaaliyay wixii ay ku barbaarinayeen ee ahaa lidiidka ama inaan loo aqoonsan Ilaahay mid abuuro ah, oo waxyaaba yaraa philosophical religionska ay haysteen ay rabeen inay ku barbaariyaan. Maca daalik fitradaasi waa ay kasoo hortegi kari waayeen. Dr. Michael Shermer baa la dhahaa ninkan, waa nin atheist, waa ninkan kusoo gabagabeynaya xagga markaynu fidr ahaan ka hadlayno. Waa nin mulxid ah, waa nin neceb diimaha. Dr. Michael Shermer baa la dhahdaa. Buug waxaa la dhahdaa uu leeyahay, wuxuu leeyahay buug la dhahdo Believing Brain, The Believing Brain. Ereyadan baa ku qoran buuggan: "The most striking to me, supporting one of the central themes of this book." Wuxuu leeyahay.
Bini aadamku haddaba wuxuu leeyahay waxa la dhahaa buu yidhi agenicity. Agenicity waa maxay? Waa the dualistic belief that there must be something else out there so pervasive that even 21% of those who identified themselves as atheists and 55% who identified themselves as agnostics expressed as a belief in some sort of God. Xataa wuxuu leeyahay haddaba bini aadamku waxa ay leeyihiin, waxa jirta buu ku leeyahay inay aaminsan yihiin jiritaanka ruuxi, shay ruuxi ah, kaasoo 21% of those identified themselves as atheists, 21% ka mid a kuwa sheegta mulxid sidiisoo kale, sida kuwan inala joogo dhan oo kale, iyo 55%, 55% kuwa ka mida idhaahda annagu ma naqaano Ilaahay jiriya in kale, 55% ka midii wuxuu yidhi expressed a belief of some sort of God or universal spirit. Waxay dhammaantood sugaan jiritaanka wax ilaah ah ama some sort of spirit. Maxaa ku keenaya inay sugaan? Waa sababtaan caawa u weydiinayey ee aan ka idhi ma jiraa miyaad leedahay mise ma jiro? Maadaamay tiri ma jirtana, caddaynteedii baa laga rabaa. Waana sababtaan u weydiinay. Waxa weeyaan dhammaantood xataa isagoo mulxid sheeganaya ayay sidaa uga fakataayo. Qofna naftiisa been uma sheegi karo. That's why Eisenhower, ninkii la odhan jiray madaxweynihii Maraykanka, wuxuu yidhi, "There are no atheist in foxholes." Dhufayska marka lagu jiro wax mulxid la idhaha ma jirto. Dhammaantood dadku markay naxaan Ilaahay bay ku cararaan. Ilaahay wuxuu yidhi, "Waidaa masa alinsaana durun dacaana." Qofku isagoo mulxida oo le Ilaahay ma jiro, maanta dadka Ilaahay ma jiro o dhan inale, hadduu mid walba rasaas yar uu maqlo isaga oo sujuuday, waxaad arki doontaa yaa rabbiida haya aniguna melihi. Isla mulxid kalood wada taqaanaanoo caana ayaa jira. Magaciisa waxaa la dhahdaa Brian Greene. Waa nin fisigisyahana weeyi. Richard Dawkins mar uu wadahadal uu dhex marayey oo ay conversation lahaayeen, wuxuu idhi, "Niyo, waxaan isku arkay arrin aan ka yaabay." Arrintaasoo ah waxa dhacday buu yidhi, hooyaday oo dhowr iyo 90 jira oo igu ag nool buu yidhi street agtayda ah ayaa maalin taleefanka iga qaban weyday. Kadib inay geeriyoto dhibigaadhaan mooday. Masiibadii iyo culayskii ay igu haysay awgeed buu ku leeyahay, aniga oon rumaysnayn oo maalin kasta idhaahda Ilaahay ma jiro ayaa intaan tagsiga ku jiray buu yidhi soo ducaysanayey oo lahaa, "Maantuun Ilaahow, maantuun haddaad hooyaday dhib ka ilaaliso waan ku caabudi doonaa." Isla isagaa afkiisa ka sheegaya. YouTube channelkaygana wuu ku jiraa. Ustaad Cumar inuu soo dhigana ma garan, laakiin Doctor Axmed Deeq YouTube haddaad ku qorto waad kasoo dhexelaysaa fiidiyoyada uu ku dhex jiraa, isagoo aan intaasi ka soo jaray oo af Ingiliishkiisii ku hadlaya, hoostana translationkii aan kuugu qoray. Marka wuxuu siduu u barooranayay ee uu u ooyayey ayaa wuxuu idhaahdaa, "Ilaahayow, Ilaahayowda ka dhacaysa." Waa ninkii hadda maalin kasta jaamacadaha kaga lecture garaynayay inaanu Ilaahay jirin. Waa nin fisiisyahana oo dadka ka dhaadhicay inay adduunyadu iska timid. Markuu sidaa u naxay, fidradiisii maxay ku carartay? Beentii iyo wahmigii uu isku dhisay uu ka cararay. Wuxuu orday markiiba oo uu tegey oo uu aaday Ilaahay ee uu lahaa ma jiro intaasoo dhan. Afkiisana isagaa qiraal isugu filanoo isagaa sheegaya, anigu kama been abuuranayo. Marka horta Ilaahay waa mid ka cad in la caddeeyo. Halka markay noqoto cilmiga iyo sayniska, waxaan idin weydiinayaa saddex shay unbaa niyo adduunyadan yaan la wareerin. Saddex shay unbaa halkan ka shaqayn kara. Waar saddexdaa shay waxa weeye, war adduunyadan aynu arkayno, Ilaahay waxyaabaha sifaadka ah ee dadku u sugan waxaa ka mid ah khalqiga iyo abuurka. Adduunyadan inagu haraaraysaneen u wada jeedno iyo inageenan saddex option kama baxdo. I challenge ku afaraad hadday ku darsan karaan, bal wakaasaa ku darsadaan, hana keenaan caddaynteeda. Waar saddexdaa shay dhinac looma dhaafo. Saddexdaa shay waxa weeyaan adduunyadan aynu arkayno ama kow iyadaa is abuurtay, ama labo waa mid weligeed jirtay, ama saddex waa mid la bilaabay, la abuuray, la ilaaliyo ilaa maanta. Maxaan idhi? Saddexdaa dhinac looma dhaafi karo. Haddaad i tiraahdo Ilaahay mu jiraayo ma jiro, haddaynu isku qabsanno waa saddex un. Inaad i tiraa adduunyadu weligeed bay jirtay, weligeed bay jirto, weligeedna abuura umay baahnayn, iyo inaad i tiraahdo iyadaa is abuurto, ifkan saa isku keentay oo hal mar budh isa soo siisay, iyo inaad i tiraahdo waa la abuuray waana sharciyaa loo dejiyey suga jiritaankeeda ilaa xilli loogu talagalay oo ay ka burburayso. Saddexdaa waxay u dhaaftaay ma jirto. Wixii ka soo hadhaa waa derbi ku garaac. Wax alla wax kastoo doodoo la idhaahdana saddexdaa unbay hoos soo gali doontaa. Anigu waxaan doortay waa la abuuray adduunyadan. Maxaa caddayn u ah? Cilmi iyo caqli baa caddayn u ah. Cilmiga iyo caqliga caddaynta u ah waa kan weeyaan. Way is abuurtay haddii la idhaahdo, waa ta koowaad.
Jimcaha miyaan dhegeysanaa, niman yahow?
Waa lagu dhegeysan haddaad waxayso markaage.
Dee xantarabaqash ma dhegeysan karayniyo maaragtay oo soo gabagabay walaal, soo gaabay, waxoogaa soo gaabay.
Waxoogaa yara Waa ogahay, waxoogaa way ku yar cuncunkii baa bilaabmay iyo xanuunkii.
Maxamuud Dr. Axmed Maxamuud, Maxamuud, Dr. Axmed ha dhamaysto. Markuu dhamaysto, adna waqtigaadaa lagu siinaa, waa lagu dhegeysanaa. We need wixii inay civil noo ahaato, si ixtiraam la isku dhegeysanayna. Waa mahadsantahay, Dr. Axmed, ma soo dhamayso. Maxamuud, adiga gal, adigana saan oo kale caddeyntaada, evidencegaada noo keen. Let's be academic. Mahadsantahay, Dr. Axmed.
Shukran, shukran, ustaad Mustafa. Waxaan horaan idinku soo gabagabeynayaa waxa weeye saddexdaas meella kama dhacdo, saddexdaa meella kama dhacdo: inay is abuurtay ood tiraahdo way is abuurtay, inaad taa weligeeba jirto, abuuray iyo ilaah midna uma baahna, iyo inaad tiraahdo waa la abuuro, waa la keenay, waa inay baabi'i doontaa laakiin waa la keenay. Intaasi waxaan doortay waa la abuuray. Waa la abuurayna cilmi baan u adeegsanayaan ku sugayaa, caqlina waan ku sugayaa. Intuba waxay ii caddaynaysaa jiritaanka Ilaahay. Waxaa laga rabaa dadkaasi diidan inay sidaa aan ugu sugo ay cilmi iyo caqli ay ugu sugaan inay ama weligeed jirtay ama inay is abuurtay. Anigu waxyaabahan leeyahay waxa weeye: kow, waa la abuuray, waayo caqli ma aha in la idhaahdo shay baa is abuuray. Shay baa is abuuray in la idhahdo waxa weeyaan adaa isdhalay weeye. Ee halkeennan qof bini aadana oo isdhali karaa muu jira? May. In la idhaahdo hebel baa isdhalay ama hebel baa is abuuray waa shay isdiidda ah oo caqliga geli karin, waa contradiction weeye, waa wax aan wada jiri karin hal marna. Oo si ay isku abuurto oy iyadu ficilka abuur u samayso waa inay jirtaa. Si ay u abuuranto, abuurka u soo gasho, abuurka u timaadana waa inay maqnaataa. Shayna intuu jiro oo uu maqnaado hal xaalad kuma wada sugnaan karo. Dhammaantiin dadkiina ay dhegaysanayay ama waad jirtaan ama waad ka maqantihiin jiritaanka. Macquul ma aha oo caqliga ma gasho in la idhaahdo waad joogtaan haddana waad maqantihiin. Qofku ama wuu joogaa ama wuu maqan yahay, wax u dhexeeya ma jiro. Adduunyadu ama way jirtaa ama ma jirto, laakiin way jirtaa mana jirto wax hal meel ku wada kulmi kara ma aha. Marka inaad tiraahdo way isdhashay waxay u baahan tahay si ay isku dhasho adduunyadu inay jirto dee, ilaan wax jiraa wax dhale. Si ay u timaado adduunyadii oo ay iyadu isku abuurtay abuurkii u timaadana waa inay maqnaataayo abuurka ka maqnaataa. Hadday abuurkii jirtay abuur isma keeni karto. Hadday abuurkii ka maqnayd waa contradiction, waad ila arkaysaa. Marka waa caqli ma aha in la idhaa iyadaa is abuurtay. Waa kow, waa haddaynu caqli iyo cilmi ku wada hadlayno weeye. Ta kale ah weligeed bay jirtay, weligeed bay jirtay. Beri horaa lagu wada murmurmi jiray, isaga oo Qur-aanku uu adduunyadu inay bilow leedahay uu sheegayay, ayay haddana dad badan iska odhan jireen weligeed adduunyadu way jirtay. Iyadoo weligeed adduunyadu way jirtaydaasi goormay soo gabagabooday? Qarnigii 20aad bay soo gabagabooday, markii la ogaaday caddaymaha aragtida la dhahdo Big Bang, kaas oo isla ninkii mulxidkii Stephen Hawking la odhanayay buug wuxuu la dhahdo Brief History of Time. Brief History of Time baa la dhahdaa buuggiisaasi. Buuggiisa Brief History of Time waxyaabaha uu ku sheegayo waxaa ka mid ah in ay sugtay aragti weligeedba ay diimuhu difaaci jireen oo ay aaminsanaayeen, oo ahaa in ay adduunyadu ay bilow leedahay. Diimaha oo dhani waxyaabaha ay badankoogu ka sinaayeen waxa weeye inay adduunyadani ay tahay mid bilow leh. Adduunyadaasi bilowga leh ayaa waxaa dhacday in markii hore waxoogaa waxa yar imiday doodo ah inayna adduunyadu sidan u jirin oo ay weligeed jirtay oon ilaah loo baahnayn. Arrintaas doodeedu waxay soo gabagabowday xilligii la ogaaday aragtidii Big Bang Theory, taasoo tilmaamtay inay adduunyadu ay bilaabantay, adduunyadaasi oo aan weligeed usii jirin, jiritaankeeduna uu yahay mid ku lid ah cilmiga. Cadaymaha sayniseed ee arrintaasi sugaya waxaa ka mid ah kow, law of thermodynamics, second law of thermodynamics, xeerka labaad ee thermodynamicska, kaas oo ah law of entropy, kaas oo sheegaya in adduunyada oo weligeed jirtaayey ay ku lid tahay xeerkan oo ay meeshaba ka dhex saari lahayd imbalanceka iyo sida ayna iskugu dheeli tirnayn heatka. Yani haddii eega koob halkaa aad dhigto, waxa uu la mid noqonayaa heatkiisu koobkaa kulul room temperaturekiibuu ayuu la mid noqonayaa. Hadhow isaga iyo room temperatureku is equal bay noqonayaan. Energyga sunska iyo starskaasina waxa ay hadhow waxay noqon lahayn kuwa dama oo uu heatkooga uu damo. Heatkoogaas markuu degana waxa ku dhici lahaa in thermal death wax la dhaahdo uu adduunyadan uu ku dhaco. Markaas scientifically, iyadoo cadaymaha ay yihiin sugayay background radiationkii ay ka mid tahay ee la ogaaday, microwave background radiationkii ka dhacay Big Bangka shucaaciisii, sidoo kale second law of thermodynamics ay ka mid yihiin waxyaabaha cadaynaya, iyo caqliga oo.
Sheegaya in adduunyadu aynay is abuuri karin. Intuba waxa ay meesha ka saarayaan jiritaanka adduunyo weligeed jirtay oon cilmi aan hadda ahaan loo haynin, iyo labo, in adduunyadu ayna weligeed is abuurin. Waxa soo hadhay adduunyadan waxa abuuray Ilaah caliim qadiir xakiim maamula oo intaasoo dhan khalqigeyga soo ilaalinayay. Intaa baan doonaya inaan kaga baxo, waa ku dheeraaday. Aad baad u mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay Sheekh Dr.
Asalaamu calaykum.
Axmed. Waxaan siinaynaa, waa maqan yahay umalaynaa Maxamuud. Maaragtay had markuu diyaarka yahay waxaan codsanaynaa. Maxamuud, ma joogtaa?
Intaan layga yar wareejin, hadalkayga baa lagu yar dhex lumay. Waxaan kusoo koobayaa saddex shay. Waxa weeye, kow, Ilaahay cadaymihiisa maxaan u keenay? Kow, fidrada waan ku dhalanaa, cilmiga sayniska iyo diintu way ka markhaatiban yihiin. Labo, adduunyadan yaa abuuray? Waa su-aasha labaad. Saddex, waxaan idin weydiinayaa saddexdaa option mid bay adduunyadu soo hoos gashaa, saddexdaa option mid doorta. Afar, nasiiya cadaymaha ah inaanu Ilaahay jirin. Anu Ilaahay wuu jiraabaad yaan idhi, adna waxaad tiri Ilaahay ma jiro. Ilaahay inuu jiro cadaymihiisi waan keenay, cadaymaha inaanu Ilaahay jirin baa laydinka rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Warkaas waa cad yahay. Maxamuud, ma joogtaa? Iskooladii Soomaaliya waagii nala yeerin jiraa soo xasuusta. Maxamuud, Maxamuud Xuseen. Okay, haddaad joogto Maxamuud, adaan kuu dhiibaa. Hal codsi un baan wataa oo codsigii dhaktarka haddaay aan u jeedinay ama aan labadiinaba idiin wada jeediyo ahaa in si civil aan u sheekeysano, isdhegeysano. Waayo annaga hadda muhiimadda maaha idinka in laydinka raayo ama laydinka guulaysto, muhiimadda maaha, laakiin waa in dadkuna ay cilmi faa'iidaystaan, idinkana maarata xaqa la idiin caddeeyo, idinkana bal waxaad wax ku diideen noo sheegtaan. Marka si degan oo cilmiya, adoo muqadasaadka u gafin, bal waxaad noo sheegtaa Ilaahay waxa ku diiday, Ilaahay inuusan jirin waxaa ku caddayn karto. Had doctoorka caddeemuu noo keenay, reference noo keenay, meel walba wuxuu noola aaday maarata caddaynteedu noo keenay. Qaado waqtigaada, qaado, noo cadday. Mahadsanid.
Maya, waa mahadsantahay Mustafa. Anigu ilaa hadda ima muuqdaan macnaa caddayn uu ninkani keenay. Wuxuu soo ururiyey keliya maaragtay qoraallo ay dad qoreen, niman ay qoreen oo badankoodana Christian background leh. Dadkan uu leeyahay maaragtay Stephen Hawking iyo ninkii kale mulxidka ee sheeg lecturistaha dhammaantood, Hawking mathalan kutubtiisa ugu dambeysay waxaa ka mid ahaa inaan Ilaah jirin, there is no God, Ilaah inaanu jirin ayaa maaragtay bugaagtiisa ugu dambeysa ahayd. Marka markuu caddayn ka dhigayo maaragtay macluumaad la ururiyey, horta waxa aad aan ula yaabaa marka ay dood timaado caddaynta Ilaahay ah in dadka muslimiinta ahi ay hoos u soo degaan oo xataa dadka maaragtay ilaahyada kale aaminsan, waayo ilaahyadu way kala wada dabeecad duwan yihiin, way kala wada habdhaqan duwan yihiin, way kala maaragtay sifaad duwan yihiin, inay iskaashadaan oo ay yidhaahdaan jiritaanka Ilaah oo Allah inta meel la iska dhigo ay isla kaashadaan awood sare oo xagga sare fadhida. Waa wax la yaab la weeye horta. Oo maaragtay xitaa ay Chineeski iyo Buddhiiski iyo wixii ay isku darsadaan ay gaalaynayeen, ay lahaayeen maaragtay waa kufaar iyo waa keer iyo waa keer. Aniga ilaa hadda ima muuqato waa caddaynuu keenay wadaadku. Xoogaa Sheekh Mustafa aad u badsadaan u malaynaya dhegeysigiisa.
May, waa mahadsantahay. May, waxaa waxaa noo samaysaa Maxamuud, Adiga caddeynta noo keena, asaga hadduu caddeyn aa ka weysa taada noo keen Ilaahay inuusan jirin.
May, waan ku soconaya walaal, ukaadi. Walaal ukaadi dee Muqaadacaano hal mar maan samayn, waa iska dhegaysanaya maanta oo dhan wuxuu akhriyay
Haye, raalli may waa ku xasuusinaya su-aasha maadaama dhexdhexaadi ah, iga raalli noqo. Adi caddeyntaada noo keen.
Sideedana Sideedaba qofku koritaankiisa iyo maaragtay bii'adiisu way saamaysaa. Ilmaha markuu caqliyeysto meesha uu joogo waxbaa laga aaminsan yahay. Aaminaadaas waxay inoo gashaa xataa siduu sheegaya ninka mulxidka ee Ilaahay sii baryay intuu gaadhiga kusii socday, wuxuu leeyahay background diimeed buu leeyahay, waa lagu soo koreeyey baa laga yaabaa.
Marka hadda adiga Maxamuud, si aan kula socno, ma waxaa ka jawaabaysaa Ilahay inuusan jirin hadda mise weli wadaadkiisa daba taagan tahay?
Anigu Ilaahay, anigu Ilaahay jiritaankiisa caddayn uma hayo cilmiya inta kastoo isku dayay oon dabagalay ma u hayo, ma u hayo.
Uma haysid miya? Bas Ma u haysid.
Ha, ma caddayn Laakiin no, dee maba ku qanci karo wuxuu akhriyay ninkani, soo maaha?
Marka ninka u haya ma aaminti? Hadda wuxuu akhriyay maxaa ka fahamtay?
Wax allaale waa cantarabaqash, waa xoogaa buugaag yaroo niman background Christianity ay qoreen iyo nothing.
Waxba kama fahmin.
Caddayn ma keenin caqli ah. Hadda maanta dhow wuxuu akhriyay nin baa buuggaa qoray, maruu hebel hebel Richard Dawkins maxay Green la sheekaysanayay, saasuu yidhi, hooyadii baa xanuunsatay, Ilaahay buu baryey. Waxaas caddayn maaha. It's not. Midda kale, wuxuu yidhi kownku bilow buu leeyahay, Ilaahay baana bilaabay.
Haddii aanad adigu maaragtay lahayn khalfiya iimaan iyo ilaah iyo diimeed, dee maad tidhaahdeen taa. Mar walba waxaad ku dabaqaysaa diintaadii iyo abuurkii abuurihii lagaaga sheekeeyey aad ku soo barbaartay ayuunbaad ku dabaqaysaa wax walba, cilmigii xitaa aad been ugaga sheegaysaa.
Maxamuudow, nacaawi waqtigiisaa uga faa'iidaysano, asaga iska badaaba.
Keligii way jiraan dad badan.
Dr. Axmed waxaan ka soo qaadaynaa inuu wax caddeyn waayey for sake of argument. Adiga noo cadday, bal noo faa'iideey, bal caddeyn noo keen.
Anigu horta dee meel aan waxba ka jirin ma caddayn karo waxba oo waxaan leeyahay maba jiraba.
Sidee u caddeyn karin? Aniga hadda wax ma jiro. Fiiri, aniga haddaan dhaho aniga fiiri, haddaan dhaho dhegeyso.
Waxaananu caddayn karin wax aan jirin. Eeg, Fiiri.
Aniga haddaan dhaho had TikTok wax jira waayo Soomaali, TikTok wax jira Soomaali.
Qofka iddicaaga sameeya ayaa mar walba laga rabaa inuu caddeeyo wax.
Sax. Laakiin dhug
Anigu waxaan leeyahay waxaan maba jiraanba.
Sheekh Mustafa. Sheekh Mustafa.
Seen u caddaynaya?
Maasha Allah.
Qofka iddicaaga keena ayaa caddaynta laga rabaa.
Ninkan
Ninkana hadda waxbuu
Okay, wacanaya waxay leedahay anaa caddeyn hayo, usug marka Maxamuud adiga maadaama
Soo qabanaya waa soo qaban kartaa. Waad soo qaban kartaa.
Okay, soo qabo Sheekh Mustafa.
wacan hala soo qabto.
Laakiin waxaan rabaa isagu Marka naqli la keenana, Axmedow, waxaad leedahay diin baa talka la gari.
Laakiin walaal u kaadi.
Marka lagu dhaho caqli qabsana Laxda laxda marka lagu dhaho caqli qabsana caqliga waad ka carari.
Dee walaal ninkani cilmi kuma hadal. Dee walaal cilmi ninkani kuma hadal.
Adi horta meel la iskugu caga duwo.
Dee walaal may u kaadi.
Sheekh Cabdiqani u daa, wax yar u daa. Hadha wuxuu leeyahay macnaha waa layga bataa si Sheekh Axmed oo dhexaysa aniga dhexdhexaadiya ka ahay.
Imaka shan
U daa haywad. Maxamuud wado.
Maya, waa dhegaysanayseen wadaadka waa ka aamusnay hadlayey maaragtay.
Haya, raallow raallow ku soco, bal caddeynta noo keena, raallow ku soco.
Sheekh Zaki Naik. Maya walaal, caddayntu waa waxaan la isku khilaafin xaqiiqada ah. Hadda 1 plus 1 layskuma gaal iyo muslim iyo buudi iyo keer iyo kan layskuma khilaafsana, laakiin Ilaahay waa laysku khilaafsanya jiritaankiisa. Qofba sibuu u yaqaanaa oo diin
Meeqa milyan baa adduunyada Ilaahay inuu jira aaminsan?
Oo wallahi statistics ma hayaniyo aanu kulley.
Maxamuud. Maya, waa Google garayn kartaa, waa simple, meel walbay ku qoranta how many billions aa aaminsan Ilaahay inuu jiro.
Laakiin
It's very easy, ilmaha yaraa fahmi kara primary school ka dhigto. Adduunyada waqtiga la joogay information age aan ku jirnaa. Maxamuud, ma ilowday mise waqti kalaa joogta adiga? Information age aan joognaa. How many billions aa aaminsan inuu Ilaahay jiro?
Hadda eega waqti De horta waxaan ku necbay inaan maaragta doodaha maaragta meesha ay muslimiintu ama ay maamulka hayaan ama ay ku badan yihiin.
Maya, aniga dhexdhexaadiya ahay waxaan rabaa inaad baashi noo hagaagto.
Ma u kaadi de walaal de ma rabtid, ma rabtid. Eeg, anu saan doonaan u hadlayaa.
Haye, raalli oo hadal.
Sidaad rabto uma hadlayo. Waxa aan had iyo jeer aanan u jeclayn inaan ka qayb galo doodaha meel ay muslimiintu maamulka hayaan ama ay ku badan yihiin. Oo ayaga dhan waa qalindaar dooda iyo maaragtay hadalka iyo maaragtay waxa dhan waa lagaa kala daadinaya, buuq baa lagugu furaya xagga su'aal kale, hadal kale kan
Haye, raalli noqo, wado, iska da calacalka, waqtigu kaa dhumin, raalli noqo intaa kaasoo dhexgala wado.
Can I speak?
Ha, soo dhowow Alex.
Can I speak?
Haddee wadaadka imika waa ka Waqtigiisa waa siiseen, aniga hal daqiiqad ma hadal, waa iga soo dhex gelaysa, saan doonaan u hadlaya moogtay.
Maxamuud, su'aal baan ku hayaa. Maxamuud.
Marka ninkan caddayn baan keenayaa buu yidhi cilmi ah, waxaan keenayaa buu yidhi mid maaragtay caqli ah, waxaan keenayaa midna ma ausan keenin, naba midna muu keenin. Maanta dhan hadal buu jeediye dheer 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 dheer, hebel baa kan yidhi, hebel ayaa
Okay, Maxamuud, waxaan ku siinaa 10 minute, waxaa rabta noo sheeg, waa ku dhegaysanayna. Adi qaado, aniga kaama soo dhexgalaa, Alex kaama soo dhexgalaa, culimadoo dhan kaama soo dhexgalaa. 10 minute qaado, waxaa rabta noo sheeg. Aawe maxaa ku dhahay ninki?
Cararay. Waa cararay sheekana.
Ya. Ninkii maxaa ku dhacay?
Waa cararay.
Fakata.
Ay dhaktarka ku sii socda intaas.
Wuu bacararay.
Midda kale, su-aasha dhaktarka xasuusi Mustafa, saddexdii su-aalood.
Sax.
Insha Allah. Hay dhaktarku soco insha intuu soo noqonayo.
Si way baxsadeen, labadii bay baxsadeen. Tii horta kaba eegay saarato way orodayba.
Meesha nuclear baa ka dhacay. Ay dhaktarka u dayna insha Allah.
Garadii bay ka tagtay, waa ka jidka yaalla. Xariifkan kalena markii meel soo qabtay waa kaa baxsaday.
Doctor, soo dhowow.
Shukran Sheekh Axmed. Waa dhowahay.
Dadkoon bay waalayaan, diinta ka saarayaan.
Waxyaabaha weydiiye waxaa ka mid ahaa fidrada Ilaahay inay caddaynaysiiyo in kale oo Ilaahay caddayntiida u ahaa wax ka keen dood. Adduunyada yaa abuuray? Adduunyada maxaad dooratay? Ma weligeed bay jirtay? Ma in la abuuray? Saddexdii option mid dooro ama waxaad ku darsan karto meel. Saddexda horta meel looma dhaafeeyo, waan hubaa saddexdaas midun inuu ku dhegay noqonaysaa. Sheeg wuu ma jirto, waa ka cararay. Caddayn u keen iddicaagaaga iyo kaliimkaaga ah Ilaahay ma jiro. Labadayaduba halkan markaan bilaabayna waxaan idhi Ilaahay muu jiraa mise ma jiro baad leedihiin. Waxay tidhaahdeen hadal cad, ma jiro. Anna waxaan idhi wuu jiraa. Labadeeduba sheegashaan meeshii keenay. May odhan ma garanayno, may odhan.
Sheegashay la yimaadeen. Hadda ninkii sheegashadaasi la yimid hadda muxuu ku dambeeyey? Wuxuu yidhi iddicaaga qofka wax sheegtay ayaa laga rabaa inuu wax caddeeyo.
Kool baa iga soo xareer
Hadda isaga laftigiisu waa sheegtay, wuxuu yidhi Ilaahay ma jiro. Maalin kasta qol buu soo furtaa, wuxuu dhahaa Ilaahay ma jiro. Halkan laakiin meesha caddaymaha looga baahan yahay marka la yimaado ma waa isku dhex yaacayaan.
Kool bay soo galay saaxiib aniga markaan hadlayay Waa laga soo dhex geliyay walaal.
Ah, Maxamuud, kool baa kusoo galay miya?
Muudkana hay saarin. Kool baa iga tuuray, ha raalli ahaada.
May bes waay.
Xuseenoo, waxyar waan kuu daynayaa. Su-aalow haddaay keenay oo haddana kusoo celiyaan rabaa inaan ka jawaabo. Horta waxaad u baxday inaa Ilaahay ii caddayso inuu jiro. Waxaad ii caddaysayna ma laha. Waxaad ka sheekaysay un dad waxay baareen, dad waxay qoreen, qof kale fikirkiisa, laakiin Ilaahay baad kuu caddaynaya baad tiri, waxbana imaada caddaynay. Waxaad kusoo koobtay Ilaahay inuu jiro caddayntiisa fitra baad tiri, oo qofku xataa haddii guri lagu soo xiro uu keli yahay inuu dhahayo yaana abuuray, yaa waxaan sameeyey, adduunka yaa sameeyey. Waa run, waa la isweydiinayaa, laakiin waxaa fashilinayso fikirka ah waa fitro Ilaahay inuu jiro oo Ilaahayna abuuray. Waxaa fashilinayso fitro kalaa jirta oo dhahayso Ilaahay yaa abuuray. Taa kuma fikirtaan dadkiina diimaha aaminsan. Marka sheekada fitrada ah, haddayba in qofku su-aal iska keeno Ilaahay yaana abuuray, oo markii la dhaho oo loo sheego Ilaahay baana abuuray, qofka dhahay Ilaahay yaa abuuray isagana soo fitro maaha, ilaa su-aal baa laga keenay yaana abuuray. Marka sheekada fitrada walaal wax jira ma aha, wax xaqiiqo noqon karta ma aha. Qofka bini'aadanka maskaxdiisa awood waxay u leedahay inuu isweydiiyo su-aal, inuu isweydiiyo. Okay, so hadday fitro tahay Ilaahay jiritaankiisa iyo in wax la abuuray, maxaa isweydiinaynaa? Muhiimadda uu Ilaahay ka rabo ina anakana maskaxdeena ay isweydiiso Ilaahay isagana yaa abuuray. So sheekada fitrada waa fashil, wax jira ma aha. Ku soco Xuseen, sii wada hadalkaaga.
Maya walaal, taa haddaan ka bilaabo.
Sidaaba reer Jabuuti ku tahay.
Okaad walaal, maamulko waa talqiin, macnaha qofka biniaadamka wuu koraa isagoo yar ayuu barbaaraa, family wax aaminsan ayuu ku barbaaraa, Ilaah baa loo sheegaa. Hooyada siiba iyo aabbaha waxay u sheegaan ilmaha inuu Ilaah jiro, oo haddii ay ku tiraahdo hooya dabka ha taabanin, oo ilmaha yar carro ilmaha uu taabto dabka uu gubanayaa. Marka wuxuu odhanaya hooyaday warkeedu waa run. Qof kastoo inaga midana saasuu usoo barbaaray. Waxa weeyaan talqiin markuu ilmuhu yaryahay loo laqimo in Ilaah jiro, in maaragtay uu xagga sare fadhiyo, inuu taasina de waa waxa lagu soo wada barbaaro. Marka waa lagu dhasho, waa fitro, waa iska hadal weeye. Ma ahana wax cilmi ah oo caddaynteeda wadata. Taa uu wadaadku yidhi, maaragtay, dunidu miyay iska timi, miyaa la abuuray, mise weligeed bay jirtay? Mar dhoweyd oo intii aanad iman baan filaya inay ahayd ayaa anigu waxaan idhi weligeed bay jirtay, dunidu waa azali. Big Bang keliyana kamay bilaabmin, dee way jirtay oo enerjiga iyo waxoo dhan way jireen, weligeedba way jirtay. Taasaanaan ku qancay mar haddii laba aragtiyood is ag yaalla oo tan khalqiga ah ay kasoo horjeedo ee dee kutubta iyo diinta aynu ku barannay ee Ilaahay 6da cisho ku abuuray ee dhowrka kun ee sanaba aan ahayn. Taasaan ku qancay. Su'aalo kale haddii ay hoos mareen waa ay xasuusin kartaan, malaa xifdigayga aada u xunay.
Sheekh Axmed, hay su'aalo ma weydiinaysaa? Isagaa ogolaada in la weydiiye. Sheekh Axmed, soo bax.
Caqli ma ugu qanacda mise cilmi?
Dr. Axmed, ka soo bax muudka, su'aalo weydiiya, isagaa codsada in la weydiiyo.
Ha, ma markaygii baan qaataa mise ma
Maya, isagaa ku yidhi su'aalo i weydii su'aalaha.
Ha qaatay Sheekh Mustafa. Ha qaatay.
Maya, ha qaato, ha qaato, ha qaato, wuu dhammaadino wixii dhan maaragtay, waxba ma haybe. Ku soco, doctore.
Way, waxaan ka daba tegayaa Hadalladiisii.
Oromo gashay. Ya Oromo.
Wuxuu idhi waxaan soo qaatay dad badankoogu uu yahay background diimeed. Stephen Hawking ma Kristaana mise Masiixi?
Fitrada inay fashil
Stephen Hawking waa nin mulxida.
Naga aamus.
Stephen Hawking waa nin mulxida.
Aamus baa
Stephen Hawking aan soo qaatay waa nin mulxida. Waxaan soo qaatay Dr. Michael Shermer, waa mulxid. Brian Greene baan soo qaatay, waa mulxid. Dadkan backgroundka diimeedeed ka hadlaysaan soo qaatay waa kuwe? Maba garanaysid.
Marka maxaa Mulxid ka dhigay?
Talabaad Kama soo dhex gelin.
Wuxuu noogu sheekay.
Talabaad
Maya, hadduu mulxid yahay, siduu Ilaahay qiritaankiisa ugu qoray buugtiisa? Bal waxa dadka ugu sheekeynaysa fiiri.
Anaa ku bari.
Okay, waa su'aal fiican, Sheekh Axmedow, hadduu mulxid yahay
Aniga
Niyo Caqligeena ixtiraam, caqligeena
Sax.
Maxamed, su'aasha waa fiicanta, waa lagaga jawaabaa, sug.
ixtiraam. Maya walaal.
Ay noo sheeg, Sheekh Dr.
Xuseen.
Axmed.
Bas, waa sax in la iska soo dhex galaa ma qurux badna. Waan ku dhegeysanayay, kaama soo dhex gelin. Marka eeg, waa sax. Waxaad tidhaahdaa sidee buu ugu qoray? Aniga i weydiiyey, buug iyo qalin soo qaado, iga baro. Halkan caddayn baan wada dhigay, iskamaan hadal. Waxaan idhi nin iyo wixii uu yidhi iyo meeshuu ku idhi, caddaynteedii baan raaciyey. Yacni maba ahaba doodu.
Micno badan walaal ma samaynaysa, caddayn bay rabnaa, caddayn bay walaal.
War ha ka soo dhexgelin odaga.
Waa lagu dhameeyay. Waxaan aamusiya.
Afka dheer le waa maxay? Edabta la soo barinaysa.
Wuxuu rabaa inuu
Dhexgelay muu dadka maad saarin waraa.
War naga aamu.
Fiiri.
War wuu Aamuse ahayd markaad hadlaysee, aamus.
Walaalayaal. Aa, fiiri, wuxuu rabay inuu baxsado. Fiiri, wuxuu rabaa inuu baxsado, wuxuu rabaa inuu baxsado. Markaas uu mute-ku ka soo baxaya si loo tuuro.
Si fiican.
Kadibna uu yidhaahdo waa laisoo tuuray. Waa waxyaabaha lagu yaqiino wey dadkan waa garanaysa.
Cumar aawe haddeer muu dhacay?
Waa rafashada.
Baxsaday.
Waa
Wuxuu leeyahay Ilaah baa idinku dhaarshay. Wuxuu leeyahay sidee buu ku yiri? War buuggii baa lagu sheegay. Meel heblo ka fiiri baa lagu yiri. Ma akhrin kartid? Si wax loo akhri ma taqaani miya? Maxay tahay suu ku yiri isagoo mulxid ah? Isagoo mulxid ah buu yiri kaale ka leef, buuggiisaa laguu sheegay, waa ka soo akhri. Haddaad ka weydo been baa sheegta dheh, laakiin kitaabkiina buuggiina ma soo akhrinayo, adigana waan kula hortaaganahay af qaleyl ah. Acuudu billah.
Sheekh Axmed, walaalkay dictoorka kheer Allaha siiyo. Pointiga ugu muhiimsan waxa waaye qofka sidiisaba wuxuu aaminsan yahay isagu cidda uu ku abtirsado. Markaan annaga hadda shiicada la doodayno, waxaan dhahnaa kutub Ahlusunna inta iska dhiga, kutubtooda waxa ku qoran baan kula doodnaa. Marka dictoorku masaladuu keenay oo ah nimankii waaweynaa oo buwaagta qoraayay maraajicdoodii buu u keenay. Marka hore wuu nafiyey, wuxuu yidhi sidee buu ugu qoray? Markii la yidhi kaalay qoro, waa kaa baxsaday. Marka xaqiiqada marka waa taas oo dhabta ah. Pointiska ugu muhiimsan waxa waaye kuwii adiga aad buwaagtooda akhrinaysood aaminsanayd ee kaa cilmiga badnaabaa waxay qirayaan Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa. Marka waa very very good point. Jazaaka Allah khayr, doctore.
Marka waxa weeye ma idhiyo ma odhan, dood meesha taalaba maba ahaba. Ma idhiyo ma odhan, dood meesha taalaba ma aha. Wuu idhi, halkuu ku idhina waan sheegay. Inaad soo eegato waa adiga. Laakiin maxaa ka keenay? Maxaa ka keenay? Kolley waa iska personalkiisa, waa wax isaga u taalla. Ma idhi unba aniga layga rabaa. Ana wuu idhi, waan caddeeyey. Stephen Hawking iyo ninkaa aan sheegay waxa weeye waa mulxidiin, ma aha dad masiixiya, ma aha dad religious backgroundna ma aha. Hadalladuu yidhi waxaa ka mid ahaa aniga ahaan iimu caddayn. Waxa weeye meesha inaan si personally adiga kuu qanciyo uma iman. Waayo qofku isagaa ikhtiyaar kale, isagaa qanci kara, isagaa diidi kara. Nebi Maxamed calai slat slam nebiha ayuu adeerkii oo gurigiisa uu kusoo barbaariyeyo wehel iyo wax kasta heel ugu ahaa ayaan haddana rumaynoo la yidhi innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Qofka hadduu kibir uu ku jiro iyo qamdul xaq iyo inuu xaqu diidayo oo uu isagu si personally u diidan yahay, cidna laguma qasbi karo. Ilaahayba diinta qasab kama dhigin, laa ikraha fi ddiin. Marka inaan kugu qasbaba halkan uma iman. Waxaa caddaynan soo dhigay waa wax qof bini aadana oo in yaroo caqliya uu ku jiro qancin kara. Intaasaana iigu filan. Inamaa calayka ila albalaaq. Bas inaan wixii caddeeyon sugo. Wixii aan idhina wax ummadaasoo dhani ay ku qanci karta buu ahaa, oo cilmi iyo saynis iyo caqli iyo wax kasta isugu jira. Ka wax alla wixii caddaynaan naqaanidiida dee waa laysa calayka hudaahum, waxba igama saarnaba. Ani intii isaarnayd waa inaan gudbiyo, intiina waan gudbiyey. Marka aniga iima caddayn iigu filan iima aha, wax caddayn kugu filan ah adigaa loo iman. Wuxuu bilaabay iska personal attack. Wuxuu yidhi bii'ada ayaa qofka saamaysa oo ku barbaaro. Dee waa isku raacsannahay. Nebiguna alai slam saasuuba yidhiba fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunajisaanihi aw yunasiraanihi. Nebigu alai slam uu sheegay barbaarta iyo bii'adu saamaynta ay ku leedahay qofka ilmaha yar. Laakiin waxaan ka hadlayna waxa weeyaan ilmahani bilowgii ma wuxuu ku dhashay mulxid safxad nadiifa oo Ilaahay diidan, ma wuxuu ku dhashay mise rumaynta Ilaahay ayuu ku dhashay? Inuu ku dhashay caddayn baan u keenay. Caddayntii waxay tiri gabadhaasi caddayn ma aha, waad iska hadashay, waad iska hadashay, Oxford baa iska hadashay, aniga ma aha. Marka waa intaan idiin sheegayo, cilmi iyo cilmi walow aayad kasta haddaa u keento, iyagii cilmigu saasay madaxa isku darayaan. Intan ay leeyihiin cilmi iyo caqli waa inta yar xamaasadda ku jirteen bilowgii markaan bilaabay hadalkan idiin sheegay ee lahaa mulxidku wuxuu la imaadaa xamaasad ah cilmi iyo caqli, hadhowna wuxuu ku dambeeyaa inuu labadaba ka cararo. Cilmi iyo caqli isagoo ka qaawan buu bartaa ka baxay. Iminka Wax cilmiyana noomuu keenin, wax caqliyana noomuu keenin. Halkaabuu ka baxay isagoo labadiiba ka maran. Intii horena cilmi iyo caqli baa laga kari lahaa, waarjoog cilmi iyo caqli. Iminkana waa baxsaday. Waxay tiri, wuxuu yidhi kownku bilow ma laha. Isagu wuxuu yidhi kownka bilow buu leeyahay baa tiri. Anna waxaan doonay inaan weydiiyo, kownku bilow ma male baad leedahay? Wuxuu yidhi haa, adduunyadu weligeed bay jirtay oo dunidu weligeed bay jirtay. Bal hal modern physics book, cilmiga adduunyada iyo diraasada lagu cosmology baa la dhahaa, war hal caalim, xataa ka mulxidka ah ee ugu weyn ee Stephen Hawking ee dhintay iyo Alexander Vilenkin, dhammaantood. Alexander Vilenkin waxa uu leeyahay iminka article, hadallada uu ku leeyahay waxa ka mid ah, wuxuu idhaahdaa waxyaabaha aan doodiba iminka ka jirin ee laba cali ku wada hadli karin, yacni phraseka uu idhaahdo is English waxa weeyaan, wuxuu idhaahdaa all evidence, kullu dalaa'il, caddayn kastii, points to universe bilow leh. Caddayn kasta waxay farta ku fiiqaysaa adduunyo la bilaabay, adduunyo bilow leh. Meel lagaga hadlo adduunyada weligeed jirtay, doodaas way soo dhammaatay. Hal buug haynoo keeno, hal buug, hal caalim oo physicska maanta maaragtay topka ah sida Alexander Vilenkin, Stephen Hawkinka dhintay iyo wax la, bal hal uun ha keeno. So muu odhan ani maxaa halkan aan u xiiqaya, man idhaahdo adduunyadu waa la abuuray, maxaan kolba caddayn u keenkeenaya hadduu isagu calaa raaxatik uu ra'yigiisa intuu doono iska odhanayo? Waar hal nin noo keen, waa challenge wey, kuma dhaco. Waayo dhammaan cadaymahoo dhan sida second law of thermodynamics iyo maad aragtay microwave background radiationki, waxaasoo dhan waxay wada tilmaamayaan adduunyo bilow leh oon laysku khilaafsanayn. Wuxuu la yaabanaa Stephen Hawking siduu buug ilaahaysa uu ilaahay uu ugaga hadlay ku qora. Stephen Hawking hadallada uu idhahan kuu sheego, wuxuu idhi markuu ka hadlay adduunyada iyo ishaysiga iyo nidaamka ay isku haysato ee qurxoon ee sharciyadu ka dhexeeyaan ee in yar hadduu khilaaf dhaco ay adduunyada dhani baaba'ayso, wuxuu ku qoray buuggiisa Brief History of Time hadalkan. Wuxuu yidhi laguma fasiri kara buu yidhi si kale except by the act of God who intended to create beings like us. Adduunyadan ishaysigeyga iyo sidan ay isku haysatay iyo ee cilmiga leh ee aan ayna ka muuqnan wax randomly iska dhacdhici, si kaloo loo fasiri karaa ma jirto buu yidhi Stephen Hawking. Yacni waa Ramadaan buuggiisay ku qorantood ugu tegaysaa, waa Brief History of Time, waa Stephen Hawking ayaa hadalkaa leh. Si kale oo loo fasiri karo macquula ma jirto buu yidhi except in la idhaa mooyaane waa waxa adduunyadani waxay ka dhalatay ficil, the act of God, ilaah abuuro ah, who intended, welibana rabay, to create, inuu abuuro, being like us, dad inagoo kale ah oo isweydiin kara oo yatadabbaruuna fi khalqi samaawaati walard. Xooluhu isma weydiiyaan, libaaxu isma weydiiyo ubaxu muxuu la qurux badan yahay. Bini aadanka unba waxaanoo dhan ku mashquula, yaa abuuray halkan, yaa sidan idhi, shimbirtan daa'uuskii qurux badana. Libaaxu wax uu cuni karo iyo wax aanu cuni karin labadan bay ugu kala socontahay adduunyadu. Laakiin bini aadamka quruxdii buu arkayaa, wuxuu isweydiinayaa waxaasoo dhan. Yani awalam yanduruu fi malakuuti samaawaati walard wamaa khalaqa allahu min shay. Bini aadamka unba isweydiiye libaaxa iyo xayawaanadaa dhan ee inagu wada haraaraysan intay cirka eegaan iyagoo caqligooga adeegsanaya, dhammaantood Ilaahay wuxuu ku hadeeyey garashadiisa, way caabudaan Ilaahay, way u sujuudaan, wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih. Laakiin intay sida bini aadamka ay fikiraan oy sidaa u fiiriyaan xidigahan iyo waxaan oo dhan, isma fiiriyaan sida bini aadamku uu intuu fiiriyo uu la tacajubayo. Yani xidigahan iminka aynu aragno qaarkood adduunyada maba joogaanba iminka, qaarkood boqolaal sanay burbureen, laakiin iftiinka oo waqti qaadanaya awgeed ayaa inaga ahaan aan moodaynaa inay sii jiraan. Waa waxyaabaha cajiibka ah ee cilmiga. Intuu marka xayawaanku saa u fadhiisto isma odhanayo rabbanaa maa khalaqta hada baatilan, isagoo caqligiisa uu fajac ku dhalinayo. Markaa waa sida uu u leeyahay Stephen Hawking, ilaah abuuray oo u jeeday inuu abuuro bini aadan inagoo kale. Hadalkaas wax ka weyn uu idhaahdo Stephen Hawking ma jiro. Ilahay muxuu u rumayn waayey? Arrimihiisa personalka ah ayuu u rumayn waayey ninkaasi caqligiisii oo dhan, laakiin waa kaas ugu soo ururay inuu Ilaahay jiro. Qiyaamahana waa la weydiin, muxuu odhani? Low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunnaa fi asxaabi saciir. Stephen Hawking baa odhan doona haddaan inuun caqli leeyahay oon leeyahay maad aragtay samci oon dadkii wax ka qaadanaya xaqa sheegay, saciira kumaan waareen. Isla Xuseen baa sidaa odhan doona caawa inala joogay, low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunnaa fi asxaabi saciir. Sow caqliyo cilmi baan leeyahay halkan kumuu bilaabin hadalkiisa, labadiiba isagoo ka qaawan buu halkaa ka baxay.
Qiyaamahana isagaa odhan doona haddaan caqli lahaan lahaa ama aan dadka un wax ka qaadanayo maqalna lahaan lahaa. Wax caddayno halkaa keenay maanta kuma jirto oo uu ku diidi karo wax alla waxaasoo cilmiga la hor keenay. Qiyaamaha bes saciiro wuxuu ku mutaystay isagaa halkaa ka hor qiran doona. Marka gabadha
Doctor, wax yar baan rabaa inaan ku weydiiyo, jazaaka Allah kheer. Horta ayaga waa iskhilaafeen labadooda. Midna waxay tiri hadaaye, waxay tiri waxaan aaminsanahay koonku inuu soo bilaabday oo asaga isi sameeyey, marka aniga la doodaysa. Isagana wuxuu yidhi koonka weligii buu jiray. Bal hawshaas ayadana laba kelima ka dhe insha Allah.
Sheekh Axmed oo shukran. Weligii buu jiray iyo isagaa isa sameeyey waa labada option ee bannaan. Marka laga imaado waa la abuuray, waa la abuuray waa mid caddaynteedu caqlina tahay, sayniskuna uu taageerayo. Iyadaa is abuurtay waa inagii halkan kaga hadalnay, waa contradiction. Waa heble Maxamed Cusmaan ba yaa is dhashay maanta, say isku dhashay? Waa hadal isdiida ah. Waa inay Faadumo intayna is dhalin waa inay jirtaa si ay wax Faadumo si ay u dhalatana waa inay maqnaatayo adduunka aanay ku jirin. Inay dhalato iyadoo dhashaayina waa laba shay oo aan hal mar wada dhici karin. Marka waa contradiction in la yidhaahdo adduunku isagaa is abuuray iyo adduunku yani waa contradiction. Isagaa is abuuray in la yidhahdo waxa weeyaan waa iyadoo la yidhaahdo adduunku isagaa abuur sameeyey ah uu isagu isku samaynayo. Si uu adduunyadu isku abuurto oo isku sasamayso, isku ririkibto, waa inay jirtaa wax jira wax ririkibo, wax habeeyo, wax sameeya. Si ay laakiin abuurkii iyadii u timaada waa inay ka maqnaataa. Waa hadal isdiidaya, waa hadal isdiidaya, waa contradiction. Weligeed bay jirteena scientifically waaba qaladba oo mulxidiinta ugu waaweyn baba kasoo horjeedo, waa inaga halkaa ku cadaynay. Waxyaabaha ay tiri iyadu waxaa ka mid ah fidrada oo qurad meesha soo qeeday. Fidradiina cilmi kumay beenin iyo science ay keentay. Waxay tiri aniga waxay la tahay waa hadal la idhi. Marka eeg, Oxford oo macdada cilmiga ugu sarreeya xataa haddaad u keento, waxa weeyaan waa layska idhi bay la tahay. Maxaa badiila oo ay hayaano caddaynta caddaynteedii ka hor imanaysay oo iyadna saynisa ma jirto, ma hayaan. Waa caadifadoodii iyo personalkooga. Marka waxyaabaha tiri waxa weeyaan caddayn aniga Ilaahay layma caddayn. Bal caddayn noocma ay rabtaa? Oo kaas halkaa ha timaado, ha tiraahdo waxaan rabaa caddayn sayniseed, caddayn ileen kullu caddayn aan naqaanay meeshan waa inaga kusoo sheegnay. Hadday logic noqoto, hadday science noqoto, waa soo sheegnay. Waxaa kaloo tiri Ilaahay yaa abuuray. Maanay taa isweydiinayn. In lagu abuuray adigu kama dhigna in Ilaahay la abuuray. Waa caqli xumada qaldaneen ka hadlayno weeye. Adoo iminkadan meel hotel iska joogo oo cunto fiican lagu keenay, haddaad tidhaahdo cuntadan yaa kariyey? Hebel baa kariyey. Haa sax, hebel baa kariyey. Ha, hebelna yaa kariyey? Hebelna yaa kariyey? Waa qalad. Waa waxay idhaahdaan fallacy of false equivocation. Laba shay oo aan sinayn inaad hal miisaan soo wada saarto. Anigu in adiga lagu abuuran sheegay, ani halkee ka sheegay in Ilaahay la abuuray? Ta kalena in gurigaa la dhisay oo laysku nanabay dee kama dhigna in ninkii dhisayna saas layskugu soo nanabo, dhooqo layskugu soo saa layskugu soo wada habeeyo, maalin dhan inta loo fadhiistay ceedda halkaa loo dhigaa ma jirto. In cuntadaa la kariyey ninkii kariyeyna in la kariyey kama dhigna. So marka waa waxa weeye waa hadallada iskhilaafaya. Waxay tiri marka iyagaaba sayniskii iyo wixii oo dhanba madaxa la wada daray. Marka fidradii wax jawaaba kama hayaan, caddayn ay rabaan noomay keenin, cadaymihii la keenay oo dhan way tuureen. Hal caddaynoo iyagu ay u keenayaan kaliimkoogii ahaa inaanu Ilaahay jirin meesha kuma jirto.
Allah